Idaa saddex maada igu daa jacaylo, idaa, idaa saddex maada igu daa.
Jecel buu nacnay.
Dumarkii xishoon jiray, ragga dadabka maari jiray, dunya laga bixin jiray, lawaa dayax lamoodii, da'da maanta joogtana way dooqay igu kama helin, igu daa jacaylo.
Daa jecel.
Mara haddan dahab iyo daara foqolahayno, cidna dibadday jirin, dollar ii imaanayn, danyar igu xisaaboy, igu daa jacaylo, idaa.
Baasame.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waan ii salaamayaa. Waxaan rabaa inaan soo galo live. Waxaan filayaa inaa isoo dhaweyneysaan, inaa ii share gareysaan, like fiican isoo siisaan, insha Allah. Intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waan ii salaamayaa. Waxaan rabaa inaan soo galo live. Waxaan filayaa inaa isoo dhaweyneysaan, inaa ii share gareysaan, like fiican isoo siisaan, insha Allah. Intaas.
Ninkii oo madaxa weynaa ya oo eka agoomihii oo meelahaasayto afka magaceyga afka ka dhigmaaye ee naagtiisa loo qabay, Kuwiin Qaawanaan guursan lahaa. Kuwiin Qaawan markay dhimato ya ee la aaso, lama aasay, waa la gubayaaye, ma fahantay? Markaas baa qalfoofkayga camal ayuu ta aaya kaarla ku qor arooskiisa markiiside magacayga. Ani waxaaba la yaaba ninkan magacayga afka maxaa ugaga dhijiyey? Balaayada aragga xun leh ee qaabka daran leh ee sida kale u eg, uf, ee laba shaatiyo laba surwaal buu qabaa. Markaasuu maanta dhan Kaweyn Qaawan wada Kaweyn Qaawan.
Ma ku tusaa intaan lacag sameeyey maanta ilaa shalay intaad i hadal hayso? Waa June ya ilaa iyo bishaan 13-keeda intaan sameeyey. Ma ku tusaa intaa maalmooda i hadal hayso? Aniga I love inaa i hadal hayso because the more I hadal hayso, the more I make money. Watch this, yeah, watch this, watch this. The more aa i hadal hayso, you think in la dhahayo kuwii qaawan aan ku kacno. No, the more aa i hadal hayso, the more I make money. Ma fahantay?
Afaafkeedii hore waa kaa. Waxa weeyaan Jamhuuriyadda barakaysan markaad joogto xataa uma baahnid AC, iyada dar Alley ka qabowday, dar Alle ayay ka qabowday. Madaxtooyadii baan horumareynaa hadda, halka qarankan looga taliyo.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Anna warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sida halkaa ku aragto, inantii Kuwiin Qaawanahayd, gabadh Soomaaliyeed oo baraha bulshada ka ganacsata, tanoo kale maynu arag. Iyadu howlaheeda iyo waxeeda ha iska wada tabe ee waxa inagaga daran dadka inagu soo shaac saaray. Baabashay oo muuqaalo toosa uu kaga wareysanayo ayay u sheegaysaa in waxa weeye ay ka ganacsato shirkeeda. Balse runtii waxa weeye dadka Soomaaliyeed arrintaas aad bay uga xumaadeen. Gabadhan in la hor keeno bulshada miyay ahayd? Kolley adiga arkay gabadhii oo soo shaacbaxday. Haddaba sidee bay uga ganacsataa? Muuqaaladan kolley anigu ma baahin karo. Waxa weeyaan siyaabo kala duwan oo waxa weye dadka noocaas oo kalea ay uga ganacsadaan. Kolley arrimaheeda ma dhexgelayno, balse Baabashay ayaa waxa weeye hadda dadku aad u dhaliilayaan, iyagoo sheegay waxa weeye inuu markan si xun u hadlay oo gabadhaas inuu la hadlaba aanay ahayn. Sidaad halkaa ku aragto, showgii Golmudug, Fartuun Birimo iyo ilka iyo waxaanusheeda iyo Liilbaliil oo habeenkii xalay ahaa dalka Jarmalka ka dhigay show aada u weyn, inkastoo showga ay dad yar kasoo qayb galeen oo showgii Ilka Casi ee Puntland oo kale xafladeeda aanu ahayn oo kale, haddana kolley dadka reer Golmudug oo isxilqaamay oo meelo fara badan uga tegay xafladaas Fartuun Birimo iyo waxa weeye Liilbaliil ayaa waxa weeye la sharfay oo lasoo dhoweeyey oo waxa weye xalay tole loo kala kiciyey. Balse dadka reer Puntland ayaa yidhi nama gaadhaan reer Golmudugow, oo waxa weeye showgii Ilka Casi waynagii ogeyn sidii waxa weeye ay u dhacday, inkastoo iyadaba laisku laayay.
Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye waa war degdega, geeri degdeg oo hadda lasoo sheegay. Waa dhacdo xanuun badan. Gabdha Soomaaliyeed oo doomi xalay kula qalimantay goor waxa weeyaan saqbarhkii ah markii waagu baryayey, doonidan oo ka sharaaqatay magaalo ka mida dhulka Turkiga, magaalo ka mida iyo xaggaas iyo Greega, waxa weeyaan dhulka badweynta u dhaxaysa ee waxa weeyaan dadku sii maraan. Wararka naxdinta leh ee la helay ayaa ah gabdhahan yaryar ayaa qaarkood goor dhoweyd laga soo helay badda, iyadoo ciidamada dalkaasi ay baadigoob ugu jiraan hablahan waxa weeye la khafaashay ee mukhaalisiintu waxa weeye badda oo kacsan beerka u saartay. Gabdhahan ayaa qaar ka soo jeedaan waxa weeye Somaliland, Puntland, waxa weeye Muqdisho. Dooni dhan oo rarnayd bay ahayd, badda oo kacsan ayaa waxa weye lacag laga qaatay, dabeetana hablihii halkaasi ku haligmay. Kolley hadda waxaa la helay saddex gabdhood oo meyda oo ay gabdho mid ka mida ay tahay reer Burco sida wararku sheegaya, qaar kalena ay yihiin gabdhaha kale ee dhulka Soomaalida. Wararka yaabka leh ayaan faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Dhacdooyinka la yaabka leh ee hadda lasoo sheegaya ayaa ah geerida doontii xalay shiraaqatay. Waa doon ay rareen rag Soomaaliyeed oo waxa weeyaan gabdho yaryar oo reerahoodii waxbarasho usoo dirsadeen. Marka hore waxbarasha hablaha loo soo diray, balse maskaxdii baa laga xaday oo gabdho ka horreeyo saasoo kale waxbarasho loogu soo diray baa odhanaya: meel heblaanu ka degnay, sawirkaas wakaa, magaaladaasaan degnay, iska soo baxa. Baddu waxa weeye wax yaroo qoorigeeda weeyaho, waxa weeye 40 daqiiqa lagaga gudbaya. Hadda waa badweyn dhan oo haddaad xaggaa u baydha galbeedkana waxa weye waxaad u galaysaa badweyntii afka soo kala haysay ee madoobay. Badda madow ayaa la yidhaahdaaba, waxa galaana kama soo noqdaanba. Maraakiib dhan baa ku maqan baddaas oo dalka dunida caalamku ay kala leedahay. Haddaba digniin baa halkan aan idinka soo dirayaa dadka Soomaaliyeed ee dalkaas ku nool ee doonaya inay tahriibaanow. Waa digniin hadalkan qora. Rag Soomaaliyeed baa dalkaas ku nool oo ay aragtida ka dhaxaysa oo keliya lacagta ayuunbay ka dhaxaysa aragtidu. Naftaada waxba lagu fali maayo. Iyaga waxa u dana dhowrka kun ee sheebka aada ugu shubayso, maadaama oo dalkaas waxa weye dadka ku noole aanay badanaa wax camara iyo shaqo ah haysan oo aanay ahayn wadan waxa weye lacaga dadka la siiyo. Haddaba naftaada yaan la iibsan. Weliba haddaad doonayso oo ay kugu adkaato inaad baxdo xilligan oo kale, maaha xilli la baxo, waa xilliyada waxa weeyaan baduhu kacsan yihiin ee doomuhu qalimaan ee maraakiibta waaweyn ee caalamku siriikayso. Mise waa doon yaroo bac ka samaysan. Gabdhahan sidaas ayaa haddaba xalay lagu xaday oo niman baa khafaashay oo yiri baddu way fadhidaa, waxa weeye sidaas mushaheeyuhuna idinku qabtay, sidaasaa ku baxaysaan. Kolley saaka ayuunbaa lagu waabariistay, waxa weeye taarar soo dhacay iyo telefoonno soo dhacay oo la sheegay inay halkaa dooni ku dhacday dad tahriibayaala side. Qaarkood waa la badbaadiyey, waa laga gaadhay markiiba, Ilaahay baa badbaadiyey, balse iyagaa soo badbaaday, dadmay badbaadin. Balse waxa weeye meesha waxaa la helay dad badan oo waxa weye baddu markii dambe soo tuftay. Inta la aqoonsaday ee dadka waddankaas ku nool markii ay tageen soo aqoonsaday, waxaa lasoo helay gabdha Soomaaliyeed inay ku jiraan, gabadh reer Baco Amaal Aadan la yidhaahdo oo Habar Yoonisa. Weliba sidoo kale waxa weeyaan gabdho kale oo iyaguna dhulka Soomaalida kasoo jeeda oo aan weli la aqoonsan. Waa warar naxdin leh oo dalkaas laga soo sheegayo. Haddaba aan kaa dabageeya, halkaa waxaad ku aragtaa dhacdada kale ee layaabka badan, lamaanihii qarniga. Lamaanihii qarniga ee Muqdisho ayaynu ognahay in muuqaalkooda shaan iyo cirib meelay dhigeen la waayey. Waa adigaa arkaya Raaqiye iyo xaashigeedii oo laba caruura maanta isu dhalay oo dowladdii Farmaasho wakhtigaa tirada haysay waxa weeye ay gacan qabatay, maantana nolosha ku wadaagaya. Waxaan kule ka mid ah Xaqsoor TV.
Soomaali Maxamed weyni salaamay. Waxaan leeyahay xilligaa fuliyogaasna soo gaadhay wacanoo wanaagsan baan leeyahay. Halkan waxaan kala hadlayaa geesiyadeeda, boqoradeeda, suldaamadeeda, inaadeerta, walaasha, wax kasta ayaan halgan ayaana. Waxaan ku leeyahay walaa muruq iyo maal iyo maskax intaba waan kula garab taaganahay, libaaxadeeda garabkaagaan nahay. Waxaan ku wax kasta ya waxaan arkay leef yaray ku jirto iyadoo caytamaysa oo ay dad badan kasoo jawaabeen, soo caayaan. Waar gabadhan cay ma laha, daadeer cay ma laha adeer. Hadday inla hadashana afka ini kala qaadana.
Waxaan ogaynay wadada ay nagu guununaysa gebigiinaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa baan ii sheegaa, gabadha iskaga baxaada, badeeda iskaga baxa, waa libaaxadaada cumaamadaada inaad ma haysan karno. Waxaan ku leenahay hiiyo hoob waan kula garab taaganay inaad macaan hore u socon ku leenahay, cadowgaha ha jabo cagta hoostooda, wax kastaba waan ku leenahay inaad macaane